Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, walaalaha, waalid, cid walba ee channelka Aaramow, aad iyo aadaan idiin salaameynaa. Inta samarka lagu jiro, dhir cagaaran iyo jaallo iyo caddaan iyo dhinac walbo macnaha dhirta u kala baxdo waad la soconaysiin, waadna arkaysiin. Ma ujeediin muuqaalkan? Macnaha 2 beri ka hor muuqaal aan soo duubay, intaan ka gaabnaa dhirtaan aa ujeediin. Haddana waa kaas, way kortay. Roobku wuu ku da'aa, saaka roobaa da'ay, qoraxda way ka daba imaanaysaa. Macnaha aaran aaran aaran. Alxamdulilah, soo dhawaada. Su-aalaha insha Allah markii aan fadhinaa kasoo jawaabi doonaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay insha Allah inaan idinkula wadaago dhirta Ilaahay u abuuray, macnaha aad inay u fara badan yihiin. Hadda meeshaan mirooyinaa ku yaala. Mirahan muuqaal waxaan kasoo gelin doonaa insha Allah channelka Adiga Is Ahow. Qofkii raba inuu la socdo, waa xanuun baabi'iye. Mirooyinkan, subxaan Allah, siday ugu fiican yihiin caafimaadka ma malaysan kartid. Waxaan ka soo hadli doonaa marka wixii caafimaad ku saabsan channelka Adiga Is Ahow. Waxaan muxuu ahaa, xagga waxaa joogaa Maxamed iyo Micraaj. Shaqaa meeshaan la hayaa, waxay gurooyin muxuu ahaa strawberry ama mansikada, mirihii gaduudnaa mujeedin. Inta waxaanoo miro ah, haddii aad rabtid insha Allah inaad ogaatid caafimaadka siday ugu fiican yihiin, waxaan ka soo hadli doonaa channelka Adiga Isahow. Ogeysiiskaas horta kooga hore inaan ku bixiyaan rabi, kadibna aan iska warqabkii iyo salaantiina aan soo gudbino insha Allah. Waxa waaye, alxamdulilah, su-aalooyin aad u fara badana imaanayo oono strawberry waa kana. Maxamed iyo Micraaja meeshaan shaqo ka hayo maanta ku qoran. Waxaan u maleynaa 15 kiilo kor way u dhaafayina u maleynaa, hadaysan ka badneen. Shantii kiilo waxaa la gadaa 40 yuuro iyo ka badan. Qofka markaas wadanka igula sugan wuu ka warqabaa. Asoo fresh marka aad soo gadanaysid oo suuqyada oo muxuu ahaa la miisaamayo aad tagtid, waxaa kusoo helaysaa shantii kiilo waxaa la gadaa 40 yuuro, 39, 40. Midka barafka la geliyeyna markaas qiimihiis asigna nuuc kaleenta waa. Inta mirooyin kale asigana ku yaalo, waxaanoo mire ah kulligood waa kasoo hadli doonaa channelka Adigiisa How aad kala soconaysa haddii laa yidhaah. Dad badan waxay warsadeen macnaha, Naciimo, lo'da caruurta ma kusoo fakaraysa miya? Lo'da waa xakamaysan tahay, lo oo la tarbiyeeyo la yiri waaye adiga halkaanaad ku eg tahay. Maahan mid dadka cuntooyinka ka xoogayso, baakooyinka iyo bacda jafanaysa. Maalinan Muqdisho tagnay sanadihii hadda lasoo dhaafay, wixii aan kusoo aragnay, subxaan Allah, xoolo oo caafimaad lama aheen. Lo iska socoto oo qofna lahayn, qof way leedahay oo markii la iska dhiciyay dad yeelataa oo la yidhaaha anaa leh, laakiin inta ay wax dhacaysay, xoogaysay, qaadicu dariiq ay tahay, waddooyinka gooynayso, cidna ma laha. Baakooyinka, bacda, dadka baradhada gadaayo, khudaarta gadaayo, waxaasoo dhan way ka jaftaan, way ka muxuu ahay boobaan. Halkaan Maxamedaa joogo. Maxamed, Aaramo ku jiraa.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ayagaa ku dhihi doono.
Maasha Allah, asxaabta dhammaantiin waa idiin salaamay. Beertiiyaan ku dhex jirnaa, maansikadaan guraynaa. Maanta si fiican aan u gurnay, wax badan aan gurnay, laakiin wax dhammaanaya ma aha maanta.
Ilaa hadda weelkaasaa qabyasii
ah. In lagu dhex jiray rabtaa maanta oo dhan laga guro. Waa ka maalin kasto haddaad 2 maalin ka maqnaatid, aaday usoo buuxsamay, haddana waa ka guraysaa.
Marka aad.
Waa ka, maasha Allah tabaaraka, nimcadaana lagu dhex jiraa. Aarmow iyo magacii iyo barwaaqadii waa isdhex yaalaan.
Qofaan commentiga ku arkaayo, maxaa la dhahaa Aaramow, magac xun waaye, maxaa muxuu ahaa ugu bedeli wayseen, maxaa magac fiican uga bixin weyseen? Qofka wixii uu soo baxsay asaa garanaya mugta, sababtii uu soo baxsan asaa garanaya.
Si fiican.
Marka insha Allah waxaan idin leeyahay caadi iska dhigayo. Wixii aa aragtiin hadday qurux badan yihiin oy wanaagsan yihiin oo qofka walaalkaada uu sameeyey, ku taageer, ugu sacabtun, mabruuq ku dheh. Inayna dhibta ma aha mabruugti hadduu Ilaah yidhaah. Su-aalaha farada badan soo warsanaysiinna insha Allah waxaan uga soo jawaabi doonaa anaga markii aan soo fadhiisano. Hadda waxaan ugu talagalnay intee geynaysiin waa marka aan rabaa insha Allah inaan uga jawaabo. Qof daraad channelka waxaan soo geliyey oo caruurta annagoo gureyno intaa inka badana maalin kasta kan muggiisaa kasoo baxo, Ilaahay amarkiisa. Macnaha markaa istiraahid bes waa intii oo muxuu ahaay buuxdii waa ka guratay, haddana Wuu soo dhala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ilaah mahad iskale. Intee geynaysiin? Dad badanaa muxuu ahaay noo soo qoraay. Intaan dhaqno oo nadiifino oo muxuu ahaay aan bacyo ku xirxiraynaa, waa idin tusi doonaa insha Allah haddii ay markaas aan ka gaarno. Waqtigii aab ciriiri maho, mar walba waxaa isdhehay waxaan u duub, waxaan u duub, waxaan u duub, wax aa ka gaaraysid ma jirto, oo sababtoo ah yahaa howshiyaa fara badan. Baadiye maxaa u imaateen? Dad kale intaas iswarsanayeen. Baadiye sababtii aan u imaanay waa soo sheegnay insha Allah. Qofkii muuqaaladii hore soo daawaday wuu ogyahay, wuuna ka warqabaa. Qofkii aan soo daawanin oo haddana soo warsanayana insha Allah soo daawo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walle waqti xooganaa galay guritaankeeda. Waa kana carafta looma joogi karo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waaba gadgadaa oo markaan waqtigan waqtiga lasii keedsado oo muxuu ahaay la gashto meesha barafka. Marka waan dhaqaynaa, waan nadiifinaynaa, kadibna waa xirxiraynaa. Hadday suurtagal ii noqoto insha Allah waa idin tusi doonaa sidaan u xirxirnay, laakiin hadafkeedu waxay tahay ma beecinaysiin maya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, aarmow waa ujeediin, mirihii si fiican usoo dhaqnay, waa soo nadiifiyey, kaale arag, alxamdulilaah. Hadda waxa waaye bacyahaasaan usoo diyaarsaday, waa bacyihii loogu talagalay macnaha in uu lagu geliyo meesha barafka. Markaas qofkii rabo macnaha inuu miraha u isticmaalo sidaasay u egyihiin. Iyagaan ku raseyn doonaa hadda, kadibna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan u malaynaa dhowr kiilo waayo, 10 kor waa u dhaafaysaa. Hee, alxamdulilaah. Hadda waqtigan xaadirka ah waa lasii keedinaa, waa lasii keedinaa, waa lasii keedinaa, kadibna xilliga barafka oo markaas yacni aysan jirin waa la isticmaalaa. Marka mirooyinka dhan saasaa idinla wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Soo dhawaada insha Allah, la socod wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajiga ayaa waxaan u shiiday dhala khatar ah oo haddii aa u shiidid oo aad ku jeclaanayo, weligaana kaa tagin.
Maasha Allah.
Weligaana kaa tegayn. Dhaladan lema ay u jeceshahay?
Dhaladan kuguma jecliye, dhaladan ku horaan ku jeclahay aniga.
Ilaahuna cafi. Marka qaarkeeda barnaamijyo noocaas oo kale aan dhegeysta, xaajiga oo haddii aad dhaladan siisid oo marna kaa tegaynin. Carab leemiya, carab leemaa u shaqaysiin nimanka?
Ma carab uma shaqaynaya, waxaas waa iska madadaalo way, aan kuleysaan u arko.
Haa, maasha Allah.
Sax ma aha.
Haye, maxaa caboysaa? Abtigaa waaba kuu ducooyey adiga.
Maasha Allah.
Ya.
Waxaan caboyaa mirihii beerta nooga soo go'ayaan caboyaa.
Haye.
Oo caafimaadka badnaay. Oo lasoo shiiday.
Maasha Allah. Waxaa dhehaysaa liirtan iyo kan ninkii isku helo.
Ilaahay yaa u gargaari.
Ya.
Ilaahay yaa u gargaari subxaana wa tacaala.
Muxuu ahaay, waa kana dhaladii miraha ahayd. Gacantaada ku beero, gacantaada ku shiido, gacantaada ku gooso, Gacantaada ku cab.
soo shiido, gacantaada ku cab.
Waaw, ya.
Dadka beeraleyda Ilaahay barwaaqadan uuna siiyey. Haddii Soomaaliya barwaaqadan dadka loo ogolaado inay beerahooda tacbadaan, nabadgelyin ay ku helaan, waxaanay cabaayiin ayna cabi jireenba.
Haye. Marka inuu dhulkii oo muxuu ahaay nabaad guuro, aarankii ou tago. Subxaan Allah. Colaadaa keenaysa iyo dhibaatada.
Keenaysa, haa.
Marka insha Allah asxaabay nala socda. Marka bacyihii xirxiritaankooda iisii socdaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa soo xirxiray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Wuxuu noqday 15 bac, waana la wada shiitay, guriga dhan waa la wada cabay, alxamdulilaah. Anaa dhiman, anigana waa kanaa dhaladeeda, waa kaas, saasay diyaar iigu tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Maxaa ku shiidaysiin? Biyo maa ku shiidiin? Maya, caanaan ku shiidnaa, ilaan caanihii lo-dayaaba darsi noo imooho. Marka caanihii waxa waaye muxuu ahaay iyo mirahan, alxamdulilah, yaro barafaan kusoo dhex ritay. Kuleelaa jira, qorax, maadaama banaankaas maanta dhan aan taaganahayna, waxa waaye aada loo kulaana. Waxyaaba fara badan oo inta oo isbedelan waxaan ku aragnay muxuu ahaay dhanka cuntadoo kaleenta iyo muxuu ahaay waxyaaba fara badan. Insha Allah muuqaaladan kusoo gudbin doona haddii laa yiraaho. Bal arag daaqa nicmada halkaasi, muxuu ahaay wadada dhinaceeda kale ay joogaan jeediin, waa kuwaas caanahaas ayaga ah fareshka oo isla markii lasoo shiiday, lasoo lisay.
Yaa heli kara? Alxamdulilah. Intaas aan ku talagalnay muuqaalka inaan idinku soo gudbino haddii Ilaa yiraaho. Qof kastoo baadiye naceeb oo ku jiray yaan rabnaa inaan nidhaaho waa nolol aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan. Qof walbana meesha markaas aamino. Mida kale, difference ama farqi u dhexeeyo hadaa caasimad degan tahay, hadaa gobol degan tahay, hadaa tuulo degan tahay, ma jirto. Qofka wax bedelayo, qofka rabitaanka meesha raba inuu ku noolaado adiga waaye. Marka waxaan leeyahay qof walba adiga is ahow, insha Allah. Aaran adoo ujeedidna Ilaahay abaarna ma bado. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aan idiin dhadhamiyo, aan idiin dhadhamiyo mirihii maanta dhan aan soo gurayni. Alxamdulilah, bismi illaahi raxmaan raxiim.